Highwayga derbigaas ku soo dhacay, controlkaa ka dhumay. Roob xunna waa da'ayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baana badbaadshay. Bridgekaasu nagala dhici lahaa. Bridgekan bridge aad u dheer waaye. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Booliis baa imaaday iyo dabdamiskii iyo wixii oo dhan baa imaaday. Garbiga iyo gacantii lugtaa meel kusoo dhigtay, laakiin alxamdulilah, alxamdulilah. Booliiska hadda waddada xiraaya. Meeshaan waa aad bridge u dhaadheer waaye. Dabdamiskii iyo kulli waa imaadeen. Booliiska waddada halkaasu ka xiray, halkaasuu waddada ka xiray booliiskii. Dabdamiskii oo dhan baa imaaday. Gaariga halkaanu ka dhici gaaray oo sigtay. Bridgeka waa kana. Meeshaan waa way waa bridge dhaadheer. Roob xunna waa da'ayaa. So isagana wallah Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale, Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkaan oo kale gaari nagala dhici gaaray. Very very high bridge waaye. Meeshaa fiiri, birtaa birahaasaa na celiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala na celiyey. Waa very high, waa 100 feet, maxay 150 feet ka badan. Halkaa hadduu ka dhici lahaa ragka badan. Ilaahay baa badbaadisay. Gaariga uu burburay, waa total loss, laakiin annaga Ilaahay waa na badbaadisay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, alxamdulilah rabbil caalamiin. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Asalaamu calaykum, waan islaamay. Videoga isa arkayseen oo kale ah waxaa waaye sideedaba safetyga waa arrin aada muhiim u ah. Waxaan u malaynaa qadaran videoga 2 sano ka hore, sanad ka hore inuu ahaayaan filaya. Videogaas wiil Soomaaliya ku dhacay. Waxay ahayd u malaynaa inay I-65, 64 waa Louisville, Kentucky, see u egta meesha saan u malaynayo. Marka waqti roobaa da-ayay, Ilaaha badbaadisa. Arkayseen in maaragtay bridgekaas ogaan aa u joodeen intuu la egyahay yuu ka dhici gaaray. Shucuur awgeed, qadar Rabbi uu ku badbaaday iyo wiilka oohin ceshan waayey, yuu ooyey, Ilaah u mahad celiyey. Marka waxyaalahaasoo kalea way dhacaan. Qadar Rabbi, ragna way ku tagaan oo qabriga la galaan, ragna Rabbiga maaragtay ku badbaadiyo. Markii mayaho qadarta Rabbi mala diida wax meesha taallo, laakiin waxaa loo baahan inaad maaragtay safetyga kala fahamto. Sideedaba xasuusnaa, markuu gaariga bobtail uu yahay, tractorda markay bobtail tahay iyo markuu kugu xiran yahay tareelaha way kala nasiib fiican tahay. Tareelaha markay kugu xiran tahay iyo markuu bobtail yahay, roobna uu da-ayo, cimilada ama baraf uu da-ayo, mar walba gaariga markuu bobtail yahay iyuu ka khatar badan yahay. Marka fadlan, markuu roobka da-ayo ama barafka da-ayo, bobtail wado ama trailer wado, fadlan is ilaali. Ogaaw maaragtay distancegaaga, ogow brakegaaga, ogow waxyaalaha kugu dhici karo dhan. Insha Allah is ilaali oo maaragtay bahalkan waa khatar. Qeybta dheefta bis lagama fiiriyo, dhibaatadiisii iyo wixiisa dhan buu wataa. Marka is ilaali insha Allah. Teeda kale waxaan kugu darayaa dhalinyarta Amazon ka shaqaystaan. Amazon maalimahan dambe tuugnimo ku bilaabatay. Fadlan adoo Amazon rarkeeda haddii lagu soo waco ama email lagu soo diro, lagu dhaho rarka meesha u wada meehe meel kale geey, fadlan ha geenin. Amazon wac, ka hubso qofkii soo waco ma idinkaa ku dheh, emailka iisoo gala ma idinka iisoo dirteen ku dheh, addresskaas la ii sheegay aad li dhahay ma idinka ii dirteen, ka hubso, ha geenin. Waxaa kaloo soo batay scam lagu soo wacayo, lagu dhahayo companygaaga markuu cusub yahay, new entrant aan kugu sameynaa audit, noo soo sheeg social securitygaaga, noo soo sheeg EIN numberkaaga, noo soo sheeg PIN numberkaaga. Haddii lagu weydiiyo, fadlan waa scammer. Dowladda intaa kuma weydiinayso, iska ilaali. Auditka dowladda ay kusoo darsata waxaas kuma weydiin doonta insha Allah. Taxadar, safetygana ilaali. Maaragtay ELyaasha la xirana iska ilaali. ELyada haddaa isticmaalaysa TT Fadlan ELD-yada Soomaali badan baa isticmaalaysay, iska bedel sida ugu dhaqsiya badan. Wixii maanta taariikh 1 ka bilowday iyo wixii ka dambeeya ilaa April, haddii aad jidka sii joogayso, waa inaad paper log isticmaashaa. Haddaysan ahayna, sida ugu dhaqsiya badan iskaga bedel ELD fiican oo maaragtay shaqeynayso isticmaal, insha Allah. Fadlan saacadaha sida loo isticmaalna barta. Soomaali badan baa saacadaha ku waayo kambaniyada aana fahamsaneyn. Marka fadlan saacadaha darawaladaada adiga isbar, kabarhaya, insha Allah. Dhammaantiin guuleysta, waan islaamaya. Teeda kale, Som TPD Pro Drivers kambanigana haddaadan member ka ahayn, member ka noqo, isdiiwaangeli, soo dhawaaw. Aad baan ii salaamaya dhammaantiin. Assalaamu.